بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabtayda soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka inaad ii saartaan, thumb up, share and comment and like, insha Allah. Suulka kor u jiida, ayrtaa u taabo, waa taabasho leh, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Aragtidaadana xagga hoose iigu soo qor. Waxaan kaloo kaa codsanayaa meesha yaroo gaduudka ah oo subscribe-ka ahna ii taabo. Aad iyo aad baa u mahadsanta. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka barakacayaasha layidhaha iyo masaakiinta. Laba wejiba waan uga hadlahayaa. Horta number one aan ku hormaray, waxaan leeyahay reeraha halkaa ku qaxay oo guryaha noocaasa degan, masawirka idiin muuqda, rag baa halkaa dumar ku qaba, ku ilmo dhalaya oo isla quman. Marka waxaan la yaabaa, waxaan idhaahdaa, raggan maxaa ka qaldan? Xitaa raggii reer miyiga ahaa maaragtay maaragtay ayaa ka caqli badnaa ragga reer Soomaalida. Dee miyiba ka timidoo, maasha Allah, miyigu dheeldheel maaha. Laakiin dadkan dad badan oo magaalada kasoo qaxa baa ku jira, inkastoo masaakiin u badan yihiin. Laakiin maskiin kastoo tahay waa inaad caqligaaga aada isticmaashaa. Ninku waa inuu inta seef iyo garweyn qaato oo dhulkaa qodo oo dhagax soo urursho oo maalin walba hal taako oo maaragtay dhagax ah, ama dameer ha ku keeno, ama maaragtay hal hal dhagaxa soo qaado hadduu rabo, amaba ma ahee tiirar xitaa ha soo jaro. Awowgay, Ilaahu kuu naxariiso, waxaan ku idhi tiirarka intuu soo jaro, asagoo Ilaahay hanti siiya iyo wuxuu jeclaa asagoo naftiisa, isagoo fuundi wax u dhisin, in asagoo wax dhisto. Marka waxaan la yaabaa dadkan, war dadkan saafaf ma haystaan miya? War dadkan saaf ha loo geeyo, tiirar maalin walba hal tiir hadduu uu soo gooyo, intuu dhirta iyo geedaha iyo baadiyaha intuu aado oo hal tiir soo goosto, aan dhulka inta qodo oo maaragtay, maxaad tiraahday, tiirarka ku adkeeyo oo maaragtay saasoo kale dhagax hadday meesha ka agdhow yihiin dhagaxda soo qaato, inuu guri wanaagsan inuu u dhisto ilmaha iyo reerka, oo horta wuxuu samayn karo uusan iska hagranin ayaa horta qurux badan. Laakiin asagii waa isfool xumeeyey, ilmihiisii waa fool xumeeyey, wadankii waa fool xumeeyey. Yaa aan maxaad tirahda, halkaasuu rabaa inuu ilmo ku dhalo. Ilmaha halkaa lagu dhalo, hadhow xataa cunugaas markuu weynaado raad bay halkaa ku samaysani meeshaas, indha xumadeeda meeshaad kusoo kortay. Maxaad tirahdayay, anigoo kale hadda haddaan iska soo qaado, waxaan kusoo koray meel miyi ah, geedo qurux badan, baraago biyo ku jiraan. Waxaan ku iri, maxaad tirahday, dhir geedo dheer dheer leh. Markaasaan geedaha kori jirnay, markaasaan dudumaha kori jirnay, xoolo tiro badan. Waxaan ku iri magaaladii baadiyahaba waa deganayn. Waxaan ku iri kaala iska arag geedaheenni. Haddaan dib u fiirsho, 7 sano ka horaan wadankii tegi, markaasaan meeshii aan ku soo koray meelo kamid ahaan tegay, inkastoona wada tegin. Waxaan ku iri waxaad moodaa geeduhu inay salaamayaan. Laxow ayaa geedihii iga haaya asaga, waxaad moodaa geedkuna xaggayga inuu usoo qalloocana. Markaasaan geedihii salaam, assalaamu calaykum dhirtaydiyey, assalaamu calaykum geed hebelow, assalaamu calaykum jiicdheerow, assalaamu calaykum meegaag hoos badanow, assalaamu calaykum jilabkii carafta badnaayow, assalaamu calaykum, maxaa tiraa, dudumiyahan ka bootin dhisa jirayow. Waryaa, dhirta waxa weeye, dhirtu way nooshahay, way tasbiixsataa, way istiqfaarataa. Waxa weeye in maxaad tiraahday, qofku meeshuu kusoo koray raad weyn, qofka korriimada kama soo haro. Waxaan ku idhi nolosheed waxay itusaysaa cagaar iyo qurux. Sidee marka meel noocaas aad rabtaa inaad ilma ugu korisid oo wiilka 20 jirka, gabadhaada 20 jirka halkaa lagu guursado? Qaar baa waxaa lagu leeyahay intay ku koreen 30kii sano halkaas oo ku guursadeen, ku ilmo dhalin. Laa ilaaha illa Allah maxamad rasuul. Gabdho yaryar oo 20 jiryaal ahaa ayaa ayeeye ku noqdaa lagu leeyahay. War nolosha isbeddel ku sameeya oo inta saafaf qaadataan waxaad qabsan kartaan qabsada. Qaarkood waxaa lagu leeyahay, waxay isleeyihiin dad guri qurux badan dhisatay ama cawinaad lagu sii waaya. War Ilaahay baa arsaaqada baxsha, Rabbi weyna arsaaqada baxshee. Meel qurux badan, meesha quruxda badan oo insha indhaha u qurxoon, caafimaadkaaga wax badan bay ka qaadanay, oo caruurtaada korriimadooda wax badan bay ka qaadanaysaa. Waayo ishaada wixii ku dhaca masawir waxay gudbinaysaa, masawiray qaadaysaa, sida kaamirada dhac masawirka ugu tiraa, masawir bay qaadaysaa.
Maskaxdaada qaybta wax kiib garayda ayay ku shubaysaa, ma garata? Geedaha beerta oo biyaha maaragta ku shubta, dad biyaba haysataan ama roobkaba ha inkugu baxeene. Maxaa tirahdayay? Musqulo qota. Wax qaarkood waxaa lagu leeyahay musqulo maba haystaan oo maad qodataan. Maxaa xoogga, maxaa idinka siibay? Hay'ad baa hal musqul noo qotay, bakteriya u adagka, balaaya idin xoogga idinka qabsata. Maxaa ka qaldan? Waxaan labadii reerba inay musqul qotaan oo odayaashu inta isku yimaadaan masaaf dadka Soomaaliyeed oo cawanaadaha idinkeena ama magaalada waa aadina qaarkooda lacaga haystaa la yiri, oo marka gabal inta guriga ka gubtaan waxay leeyihiin shan shan boqola naga gubatay, $1000 naga gubatay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Aniga waxaan waa la yaab, meel kasta saasay guryo xumo oo buusha ugu nool yihiin. Hooyada ama gabadha la qabo umulaysa, wiil bay dhashay ama nin baa qaba, aw raggii? War hooyooyinka waa adinkuna nimanka bal wax u sheega haddaa wax dhaantaan. Guri qurux badan xataa haddaad meesha ka dhisatid oo la guri sara aadan dhisaynin, bal wax yar oo kor u qaadan ilaa 2 mitir. Bal meeshaan ma ari baa lagu xareynayaa? Riyuhu xitaa ma galaane, sidee ugu ilmo dhalayaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadid wax ma haystaan. Wax way haystaan, xooggii Ilaahay siiye meeyi? May geedaha iyo dhirta inta soo gurtaan guri yaro kor u qaadan u dhistaan carruurtooda oo daashash waaweyn u dhistaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa buushashkan xunka magaalada iyo wadanka lagu foolxumaya, qaar baa waxaa lagu leeyahay magaaladay degan yihiin, markaasay buushkan waa ku tuugsadaan oo dad xoolalaha waxaa lagu leeyahay buushashkan dhistay. Markaase waxaa lagu leeyahay waxay samaynhayaan markay hay'adu timaado si ay wax ugu cunaan ayay buushash dhisan hayaan. Ilaahay waa kuu jeeda adoo wax haysta haddaad tiraahdo wax ma haysto, wallahi waxaagu barakala yeelanayn oo ilmahaagu baraka yeelanayn oo baqaaradii dukaamada aad leedaho magaalada kaaga furan aysan baraka yeelanayn. Waayo dalkiibaad fool xumayda, islaamkiibaad fool xumayda, asad buush yar meel kasoo dhisata. Gaalku waxa isiiyo, gaalku waa kugu yaqsanayaa marka wax ku siinhayo, markuu wax ku siinhayo lacagta uu ku siinhayana qamrada lacagta laga soo canshuuro, lacagta maxaa tiraahday naagaha dhilooyinka laga soo canshuuro, qoshin oo dhan ayaa waxaan layna siinaya ku jira. Waxaa la gacanta wax horso, xadiiska rasuulka Soomaaliya caleyhi salaatu wasalaam, gacanta wax bixinaysa iyo midda hoorsanaysa, midda wax bixinaysa barako badan oo sharaf badan. Waa idinka dhiga waxay maarata gacan hoorsanhay adoo magaaladii degan oo guryo qurqurux badan degan oo dukaanma kaaga furan yihiin, sideebaad xeryaha barakacyooyinka aad uga furataa, maxaad tirahdayay, buush oo aad kaarar u samaysataa? Ilaahay maa ka baqdid? Yaad khiyaanaysaa? Wadankiibaad khiyaanay, masaakiintii kale ayaad booskii ku cariiriya. Kow, wadankiibaad fool xumayda. Labo, maxaa waayo kaamerooyina laga qaada. Googleka haddaad gelisid barakacyooyin, waxaan wax ka liitaa kuu soo baxaa. Kaar baad qaadanaysaa, maxataa buush xumaad dhisanaysaa. Maxaad ku rabtaa lacag yarna in kaarka xunka lagugu shubo, maxaad tirahdayay, aan bariis xun oo maaragtay galley xun oo dhacdana lagu siiyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War iimaanka Allah idin geliyo, iimaanka isgeliya oo dalka ha fool xumaynina oo islaamka ha fool xumaynina. Oo maanta haddaan dhahno Soomaaliya, we are Soomaali, anagu Soomaali baan nahay, Googleka lagu qorayaa dhararag, masawirkaasaa soo boodaya. Adaa fool xumeeyay wadankii, aakhirana Ilaahay waa ku haystaa. Irsaaqada aad cunaysid adoo ka maarmi kara aad gacanta u hoorsatana, hadhow kansar iyo maxaad tiraahda iyo feex iyo maxaa tira ilmihii kaa saaqida iyo maxaad tirahdayay waxay kugu noqonaysaa adigoo maaragtay si kala noqdo, adoo waasha, dadkii kaa waashaan, waxba isku kaa hagaagi waayaan, barakada oo waxaag laga qaado. Yaa waryaa, haddaad been sheegtid beentu meel kale kaa gubaysaa, adoon adduunkaba ka korkiisa ka tegin oo aakhiraba gaarin, saasay khiyaanadu kaaga daba wareegeysanaysaa. Ilaahay ka cabsada waryaa, Ilaahay ka cabsada waryaa, xalaal cuna waryaa, iska daaya tuugsiga waryaa, iska daaya. Mahata dal iyo dabad waa tuugsanaynaa. War kuwii inagii xataa dabadda joogaa tuugsanayna. Haddaad maanta shaqo tagtid waxaa lagu leeyahay, oo maxaa shaqo kuu soo arkay, maad iska dowladda lacag ku siinaysee, ma maaragtay maad gurigaaga iska joogtid. Waxaasay ku leeyihiin, kugula talinaya. Oo dowladda markay lacagga siinayso oo qof gabar anoo kalea ama hooyo anoo kalea lacag laga soo canshuura laysiinhayo, anagu xoogga Ilaahay isiimaan ku shaqaysto. Yaa war Ilaahay ka cabsada. War Soomaaliya free inaad ku cuntaana rabtiin oo tuugsi wax ku cuntaan oo meel kasta gacan hoosoo miskiina is hoos dhigtaan.
Kuwii dowladaha xataa iyo maamulada hayana, caalamkaa na soo gaarahaya, caalamka maarata wax na siinhaya, caalamka dadkan ha soo gaaro, caalamka, caalamka. Calooshaydan xanuuntay, ayagoo caalam caloosha ka wada horeydo oo halkaa hore caloosha ka xogan haya ayaa waxay ku leeyihiin caalamkaa na soo gaarahaya. War Ilaahay baa na soo gaarahaya dhaha, oo Ilaahay wax weydiista, oo xasbunallah wa nicmal wakiil dhaha, oo buushashkan ninkii ka maarmi karow ka jooji oo ka maaran oo iimaanka isgeli. Wallaahi haddii $500 kaarka gaalada ku siiyon kuugu shubo adoo ka maarmi karaya, wallaahi inaysan barakada laga qaadaya, baraka inuusan ku yeelanaynin. Ma garatay? Waxba ha fiirin cunto iyo magaciisa. Markaad kalsoonaatid ood kalsooni muujidid ood Ilaahay wanaa waaxidka aad ku kalsoonaatid, yah ayaa Ilaahay kuu gargaarahayaa oo Ilaahay kaa kaafinaya, oo aad tiraahdi Rabbi uga kaafi, oo aad xooggaaga yah wax allaale waxaad qabsan kartid aad maaragtay aad ku qabsatid. Guri dhiso, saafka intaad qaadatid, garweynta, looxyada, maalin kasta waxaan kuri hal taako, maalin kasta nus taako, maaragta dhagaxa soo qaad, birta soo qaad, tiirka soo qaad. Maanta dhan waxaan ku idhi sanadkiiba Ilaahu maad hal qol dhistid. Hadda waa sanadkiiba hal qol. Musqusha xooggaa ku qodo, musqusha soo maalintii godka la qodahay. Maxaa badeel iyo saaf iyo garweyn haddaad haysatid waad qodi kartaa, xoogay u baahanta. War ceelala xataa qodi kartiin, wax kale iska daya, ceelal ayaad qodi kartiin. Beero samayso, beero samaysta. Xoogga halkan kula jirtaan isku xishooda, rag iyo dumar. Rag dumarkana waxaan ku dhiiragelinhayaa, war wixii ragoo idin dhaqan yaa ku dhiirageliya inay guryo idin dhisaan oo beera idin sameeyaan. Haye, dugsi Qur'aan samaysta oo meeshaan oo kale oo xuntaasaan oo kale ah dugsi Qur-aanka samaysta, caruurta Qur-aanka barta, wadaad Qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana ilmaha u keensada. Ma garateen? Ilaahay haddaa wax isku dardarsataan oo bishii hal hal dollar kulligiin isku dardarsataan, macalinkaas maaragtay 400, $500 waa u heli kartiin, intaasoo kunoo reeraa tihiine. Ma garateen? Dad uun meel deganaa tihiine. Maxaa tiraahday? Ilmaha tafsiirka Qur-aanka idin baro si hadhow aan laynkaga kaxaysanino, dad mujrimeena aysan dabka ugu shubin. Ilmaad iska dhalaysaan, iska dhalaysaan, iska dhalaysaan, meel xun baad ku koriseen, markaas hadhow dabka lagu shubaya. Markaas hadhow qaarkood cararaha oy badda gelayaan, isleeyihin Yurub oo carara, asaa meesha indhaha xun ilmuhuba joogi karaan. Markaasaa hadhow qaarkood maaragtay lagu shabaaxayaa oo maaragtay qaarna qarax ku xirayaan, qaarna maxaad tiraahday qabyaalad iyo wax daran. Ma garatay? Qaarkood maxaad tiraahday magaaladii inta dib ugu soo noqdaan, saa weligood waxba lama soo barin ayay gabdhihii kufsanhayaan. Yaa Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war sharaftiina ilaashada, war sharafta waa muhiim, war sharafta waa muhiim. War qofka waxaa lihi hantidiisa koobaad waa sharaftiisa. War walaalayaalo, waxaad qabsan kartiin qabsada, meelaha is istaagaysaan iska daaya, war tuugsiga iska daaya, war xoogaa Ilaahay idin siiyey maaragta xooggiina wax ku qabsada. War kuwa dabadda joogo tuugsiga iska daaya, iska daaya benefitka iyo dowladaha iyo xafiisyada taagan tihiin. Gaalo, naag gaalaa oo ilma haysata oo soo shaqo tagtay, gaalo weliba tii ugu liidato Hindi ah oo waddan gaajaa ka timid ayaa ku dhahaysa, wayaa shaqo usoo raadi weys, maad shaqo maaragtay, maad shaqo tagtid? Shaqo ma arko, waa waayey. Markaasaad benefitka qaadan, markaasaad been ku qaadan, markaasaad cuduraan jirin ku qaadan. Yaa waa kuwii dabadda jooga. Kuwii gudaha joogana buush bay dhisan ayagoo magaaladii jooga. Markaas waxay leeyihiin masaakiinaan nahay, waxba ma haysano, hay-ad baa soo socota, dirig waa la degayaa, buushka xumaa lasoo gelayaa, gacantaa la hoorsan. Markii bariiska iyo lacagta cuntaa lasoo qaatana magaaladii weyneeda lagu soo noqon, say u badan yihiin. Yaa Allah, oo marka Rabbulcaalamiin soo idma jeedo, yaa Rabbulcaalamiin soo idma arkaayo. Marka madaxa wax laga sheegaa, wasiiraha wax laga sheegaa, baarlamaana wax laga sheegaa, kulli waddankao dhan waa wada qaldan yahay, dal iyo dabadba. Soomaali haddaan nahay waan wada qaldannahay, ilaa aan Ilaahay isku dhiibno, ilaa aan u dhaqanno sida asxaabihii oo kale, ilaa aan dhowrsanaano, ilaa aan Ilaahay wuxuu yidhi maaragta waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu. Ilaahay wuxuu dhahay qofkii itala saarto waan ku filanahay. Ilaahay wuxuu yidhi waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay wuxuu dhahay qofkii iga baqa makhraj baan u furayaa. Ilaahay wuxuu dhahay waman yattaqi llaha maaragta waman yattaqi llaha yajcal lahu risqahu. Aayadda Qur-aan oo suurata Dalaaq ku jirta, Ilaahay wuxuu dhahay risiqiisa ayaan qofka aan u fududaynaya oon siinaya, yaa faraj baan u furayaa. War Ilaahay ka cabsada, war ittaqillaah. War aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dadkaas buushashka dhigsta iga dhigsta iga gaarsiiya. Dadkiina ha kula talinina. Kuwa dabadda joogoo tuugsanahaya oon shaqaysanaynin gaarsiiya. War shaqo taga, war Ilaahay tala saarta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.